Xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug ugu baaqday inuu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka qaranka ee ka imaanaya Galmudug. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu soo magacaabo liiska xubnaha Galmudug ee laga sugayo muddada toddobaadka ah, xilli dowlad goboleedyada kale ay guddiyadii cabashada laga qabay ay soo bedeleen markii lagu celiyey. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal kooban oo uu uga hadlayo soo gudbinta guddiyada farsamada oo ilaa iyo hadda laga sugayo Galmudug. Qoraalka ka soo baxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedyada inta badan way u soo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha liiska wax kabeddelka guddiyada doorashooyinka ee dib loo eegay. Waxaa weli laga wardhowrayaa dowlad goboleedka Galmudug oo ah dowlad goboleedka keliya ee aan weli soo dirin, maadaama wakhtigu uu soconayo, shacabka Soomaaliyeedna ay doonayaan in la dardargeliyo howlaha hirgelinta doorashooyinka, ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga heer wasiir ee uu magacaabay waxa ay ka codsanayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si dhaqsi leh usoo gudbiyo liiska xubnaha Galmudug ee laga sugayo muddada toddobaadka ah. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo magacaabi doono saacadaha soo socda guddigan, kadib markii qadka taleefonka ay ku wada hadleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ah maamulka keliya ee aan ilaa iyo hadda soo magacaabin guddiga doorashada, waxaana la sheegay inay dhankooda u xayiran tahay doorashada. Wararka Galmudug ayaan kusii soconayaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xubno ka tirsan beesha caalamka maanta kula kulmay magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda maamulkaasi. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug. Intaasi kadibna wakiilka ayaa loo gelbiyey gudaha Dhuusamareeb, isagoo halkaasina kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa looga hadlayay dadaalada loogu jiro in si deg deg ah loo hirgeliyo howlaha doorashada, dardargelinta arrimaha amniga, bini'aadanimada iyo xaaladaha guud ee Galmudug iyo Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigaasi.
Waxaan ku faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminaya SRSG-ga Mr James Swan. Aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimo la dhaqaajiyo, oo ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen, dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah wadadaana ka hadalay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo ama yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan, ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadamnimo ku sugan xaaladooda jirto.
James Swan waxaa kulankan ku wehelinayay wakiilka Midowda Afrika iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya.
Wakiilada beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen kulamo ay la yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo wadahadaladana ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar magaalada Baydhabo ugu soo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxay maanta magaalada Baydhabo tababar ugu soo xireen dufcaddii lixaad ee lagu tababaray dugsiga tababarka qaybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda tababarkani lagu soo xirayey waxaa ku sugnaa taliya xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin, taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow iyo safiirka dowladda UK ee Soomaaliya u fadhida Ambasador Kate Foster. Taliyaha qaybta lixdamaad iyo taliya xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediya ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaalo xoogan ay gelisay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo tayantooda.
Difcaddii lixaad ee guutada sagaalaad qaybta lixdanaad oo tababarkii maanta loo soo gebagabeeyey, ama tababarkii ujeeddadiisu ay ahayd in ay ka difaacaan dalkooda iyo dadkooda cadowga, inay waajibaadkooda gutaan. Sida adiga aada u jeeddo, in ciidankan la dhiirigeliyo oo ah dhinaca hubka ayaa laga liitaa. Tababar waa la qabaa, gaadiid waa la bixiyey. Dowladda UK waa ugu mahadinaynaa, tababarkii way siisay, uniformkii way bixisay, laakiin dhinaca hubka ayaa aad nooga liita, ma dhammaystirna tababarkii isaga ahaa. Waxaana loo baahan yahay in ciidankan ay helaan si waajibkooda u gutaan hubkii ay ku howlgeli lahayn oo sufficient ah.
Tababarkii reedliinka nagada mar walba iyo liin baahanya mae macnaa sima ka dhammaana tan markii kubataad kale.
Safiirka dowladda UK ee Soomaaliya u fadhida Kate Foster ayaa sheegtay in dowladdeeda ay diyaar u tahay ka qaybgalka tababaridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona xustay in dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay ku gacansiin doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in dowlado dhowr ah oo ay ka mid tahay dowladda UK ay dowladda federaalk Soomaaliya ka codsatay in laga gacansiiyo tababaridda ciidamada, taas oo sheegay in dowladda UK ay ku mahadsan tahay sida ay uga qayb qaadanayso tayeynta iyo tababarada cutubyo ka tirsan ciidamada qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxauna wasiirka uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay tayeynta iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Wasiirkii gaashaandhigga ah aan arko ciidamo Soomaaliyeed oo la tababaray oo diyaar u ah inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo cadowga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsaneed ayadoo isticmaalaysa wasaaraddeeda gaashaandhigga in ciidamada xoogga dalka dib loo dhiso. Waxaan xiriir la samaynay dowlooyin kala duwan, dowlooyinkaas ay ka mid tahay dowladda Ingiriiska oo ciidamada maanta noo tababartay, oo alxamdulilaah aan maanta halkan joogno aana ugu mahad celinayno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cutubyada maanta tababarka loogu soo xiray magaalada Baydhabo uu sheegay in looga baahan yahay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Iyo gumaysigan iyo ciyaalkan yaryarka ah oo maskaxda laga gumaystay oo ummadda hooyadoodii aabbahood lagu soo diray aad ka qabataan, howlgallana fulisaan, deegaanada la haystana aa xoraysaan, jidadka oo dhanna aa isku furtaan, adinkoo adeegsanayo tababarka aa qaadateen iyo tareerinka qiimaha badan oo laidin siiyey.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu weli faragelin ku hayo magacaabista guddiyada doorashada gobollada waqooyi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo wasiiro hore ayaa walaac ka muujiyey, sida ay sheegeen, faragelin uu weli ku wado madaxweynaha wakhtigu uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddiga doorashooyinka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi.
Xubnahan oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolada waqooyi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in weli uu gacmaha kula jiro faragelinta guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa uu soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayay ugu baaqeen in arrintan uu il gaar ah ku eego. Xildhibaan hore sidoo kalena ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Xuseen Carab Ciise ayaa sidan sheegay.
Golaha siyaasiyiinta Somaliland wuxuu walaac xoojin ka muujinayaa fargelinta qaawan ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku hayo dib u habaynta iyo magacaabista guud ahaan guddiyada doorashooyinka qaran, gaar ahaanna kuwa u xilsaaran doorashada kuraasta Somaliland. Sida ku cad qodobka labaad ee heshiiskii ay u dhammaayeen madasha wadatashiga qaran iyo daneeyayaasha doorashada ee 2021 ee magaalada Muqdisho lagu saxeexay 27-kii May 2021, waxaa lagu go'aamiyey in xallinta khilaafaadka guddiyada maamulka doorashada Somaliland uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Roble, isaga oo ka talagelinaya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed. Hase ahaatee, waxaa noo soo caddaatay in madaxweynuhu si toos ah u soo farageliyey hawshii guddigii wasiirrada ee ra'iisul wasaaruhu u xil saaray inay kala saaraan xubnaha laga soo dacwooday, kadib markii uu madaxweynuhu amray guddiga wasiirrada ah inay dib ugu soo celiyaan liiska guddiga doorashada Somaliland xubno shaqaale dawladeed ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu dadaal weyn ugu jiraa inuu gacantiisa ku soo qorto shantii xubnood ee ahayd in xukuumaddu ku soo biiriso guddiyada doorashada ee siid fiid iyo khilaafaadka. Dadka oo loo adeegsado awoodda dawladnimo oo lagu dulmiyo waxay meesha ka bixinaysaa aaminaaddii lagu qabay dawladnimada, waxayna keenaysaa kalsooni darro, isnac iyo colaad. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble, oo annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba kalsooni buuxda aanu siinay, waxaannu ugu baaqaynaa inuu joojiyo faragelinta taban ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku hayo dibhabaynta iyo magacaabista xubnaha.
Heshiiskii 27-kii bishii Mey ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay ku gaareen magaalada Muqdisho ayaa ahaa in guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi qaarna uu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, halka qaar kalena uu magacaabo guddoomiyaha aqalka sare, intii soo hartana uu magacaabo ra'iisul wasaaraha.
Dowladda Maraykanka ayaa dejinaysa qorshe ciidan loogu soo dirayo Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Pentagon-ka Maraykanka ayaa ka shaqaynaya in daraasiin ciidamada sida gaarka u tababaran iyo tababarayaal ay u soo diraan Soomaaliya si ay u taageeraan ciidanka qaranka Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu ka hor imaanayaa amarkii horey ciidamada Maraykanka looga saaray Soomaaliya uu bixiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. La taliyayaasha siyaasadda militari ee Maraykanka ayaa doonaya in dib lagu soo laabto Soomaaliya si looga hortaga hanjabaadaha cusub ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo ay heshay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon. Qorshaha laga fikiraya ayaa ah suurtagalnimada in ciidamada Afghanistan laga soo qaadaya qaarkood inay ka howlgeli karaan Soomaaliya. Qorshaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ah in 3500 oo askari oo Maraykan ah laga soo qaado dalka Afghanistan haddii ay miro dhalaan wadahadallada xukuumadda Afghanistan iyo Daalibaan. John Kirby, afhayeenka Pentagon-ka Maraykanka, ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshaha la soo jeedinayay in Soomaaliya dib lagu soo diro ciidamo Maraykan ah. Mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa soo jeedintan ayaa sheegay in weli aan la hordhigan wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin, mana cadda haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu qorshahan ogolaan doono. Wakaaladaha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in tirada Al-Shabaab ay hadda u dhexayso 5,000 ilaa 10,000 oo dagaalame oo haysta dhul weyn oo koonfurta Soomaaliya ku yaala, taa oo aysan awood u lahayn ciidamada Soomaaliya inay dagaalka la hortagaan. 20-kii Janaayo ee sanadkan, markii uu xilka la wareegay Joe Biden, waxaa dhammaan la bedelay qorshihii lagu howlgeli jiray ee duqaynta iyo howlgallada dhulka ah. Saddex mas-uul oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in maamulka Joe Biden ay dib u celiyeen qorshayaal badan oo ilaa saddex gaarayay oo weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhana Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan oo diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsada ayaa sheegay in Biden uu ka fikerayo dhowr khiyaar oo Afrika la xidhiidha iyo qaabka ay ciidamadiisa ugu howlgeli lahaayeen. Maraykanka ayaa haatan waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan badan oo tababarayaal u badan, kuwaasoo tababara ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya.
Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa biyo iyo burbur u go'ay, iyadoo cabasho ay muujinayaan canshuur bixiyaasha Muqdisho. Warbixintan soo socota waxaa ku faahfaahinaya Yuusuf Macalin Muuse.
Biyaha roobabka magaalada Muqdisho ka da'ay ayaa sababay jidkooyin wadooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha noocyadooda kala duwan. Jidkooyinkan uu sameeyey biyaha roobabka ayaa ka mid ah waddada 21-ka Oktoobar iyo waddada 30-ka oo labaduba ah halbowlaha isu kala gooshida gaadiidka dadweynaha. 21-ka Oktoobar oo ka mid ah meelaha ugu bilicsan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay adeegsadaan gaadiidka, ayaa aad u adag in la maro biyaha oo qurmuun isu beddelay. Madaxda dowladda oo waddadaas adeegsada ayaa iyana laga hayn wax jawaab ah ee ku aadan in wax laga qabto biyaha qormuunka noqday ee fadhiistay waddada 21-ka Oktoobar. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo aan kula kulmay waddada ayaa ka warbixiyey dhibka ay ku qabaan isticmaalka waddadan.
Aniga waxaan wadaa bajaajtaana wadaa, aan ku shaqaystaa. Waxaan dhiibaa bish $15, bil walba $15 dhiibaa. Waddaan mara ma haysta, yacni meel walba biyaa ku xiran, meel waa jajaban tahay, meel waxaa lagu leeyahay kala wareeg. Marka waxaan rabaa dhibaatadaas ina waddada biyaha nagala haaqa. Annaka lacagta annaka xataa lacagta 15-ka aan doolar aan bixiyo bishii ha lagu ziyaaya ziyaada, haddaa $20 bixa la yidhaha, laakiin waddaan mar hala siiya. Bil walba $15 la dhiiba, meelaa mara male. Mar waxaa lagu leeyahay kala wareeg, mar askarta waxay kuleeyihiin niyow ama $1 bixi ama nusoo haddii kala wareeg. $1 aan bixinay waad maray, haddaad bixin weyso waa iska laabanay. Wadda haddee xaafadaad dhex maray, haa, dhibaataa jirta xaafada, ma mari kartid xaafadihii. Xaafadihii waxa waye dhagaxa ku xiran. Marmar waxaa lagu leeyahay kala wareeg. Waay maxaa u kala wareega? Maya, oo sabab ii sheeg sababta u kala wareega. Qof xanuunsanaa wadaa, waxbaa jira, maya ma kala wareegi. 100 mar aan la aan wada barbe, 100 mar aan la hadalnay, cid wax kaa maqlaysa mar. Waayo aniga waddo ani wallaahi ma lagu ogolaba dowladda. Saldhig haddii tagtay, saldhig kuu dhow yaa kaa daynaa waaye. Askari waa ku celinaa, waxaa lagu leeyahay meeshaa ma mari karta, lama ogolo, laabo.
Waxaan codsanaynaa annagoo bajaaliyaale waa dhibaataysannahay, kiraan bixinnaa, cashuuraan bixinnaa, wax walbaan bixinnaa, meelaan marna male, meel waa biyo, meel waa go'an tahay. Marka maamulka iyo macnaa iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa in sida asxaanka badan in waddooyinka ay noogu dhisaan. Annaga waxaan ku shaqaysanaa macnaa baasha taayirkeeda yar waaye oo bajaajka la yidhaaho, intaasoo kunaa ku shaqayso. Marka wax walbana diyaaraan u nahay in macnaa wax walbana ay noo hagaajiyaan macnaa maartaan ka codsanaynaa.
Sidoo kale waddada 30-ka oo isu barta afar degmo, Hodan, Holwadaag, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, ayaa noqotay biyo-degeed dhinaca Daalo oo aad u muhiim ah isticmaalkeeda. Dhammaan degmooyinkan aan kor ku soo sheegnay dadkooda ma lahan meel ay marsiiyaan bukaanada u baahan gargaarka degdeg ah, haweenka foosha iyo meedadka. Biyaha fadhiya Daalo ayaa sabab u ah meeshii loogu talagalay in ay fadhiistaan ee ah warta ku taala dhabarka iskuulka Hayaan ayaa ka buuxsamay qashin, taasna keentay in dadka xaafadda ay iska soo celiyaan biyaha una soo jiheeyeen dhanka Daalo ee waddada 30-ka. Mana jirto ilaa hadda maamul iska xil saaray inay qashinka ka faarujiyaan warta. Dadka xaafadda oo aan isku daynay in aan la hadalno si ay ugu jawaabaan biyaha ay ka soo celiyeen warta ayaa ka cudur daartay. Xafiisyada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa yaalo booyado aad u tiro badan oo lagu talagalay in lagu nadiifiyo biyaha fadhiista waddooyinka Muqdisho ayaa weli laga hayn wax tallaabo ah oo ay ku nadiifinayaan waddooyinkan. Shalay ayay ahayd markii ee dibadbax cabasho waddooyinka ah ay dhigeen qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta.